Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada sheeko cusub oo la magac baxday Jaceylkii Taleefanka ka bilowday. Qaybtii koowaad ayaana sheekada halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Fadlan kanaalka haddaa ku cusubtahay subscribe saro, gambaleelkan ha ilaaban, share, like, comment kama marna. Ugu horreyn sheekadan waa mid dhab ah oo nolosha dhabta ah dhacday, waxayna ku dhacday wiil Hindi ah oo loo magacaabo Samiir. Wiilkan ayaana ka sheekeeyey qisada noloshiisii, buug gaabana ka qoray. Haddaba qisadan oo saameyn weyn ku leh nolosha jiilka maanta, waxaan garaysanay inaan idiin soo turjumno sheekadani misena idinla wadaagno. Faa'iidada sheekadan waxaa ka mid ah waa tusaale aad ku waantoobi karto si aadan ula dhaqmin qofku jecel ama aad jeceshahay. Sheekadan inkastoo ay gaaban tahay, haddana waa mid dhalinta maanta ku tusaale qaadan karaan, nolosha jaceylna u horumarin karaan. Micnaha guud ee sheekadan ay ka hadlaysa ayaana ah qofka sida dhabta ah kuu jecel cilad walbood leedahay wuu kugu qaadanaya. Haddaba qeybta koowaad ee sheekadan oo taxane inoo ahaan doonto, ka bogasho wacan iyo sida Samiir noloshiisii uga sheekeeyey. Magacaygu waa Samiir ayuu ku bilaabay. Samiir oo hadlaya sheekadanna bilaabay wuxuu yidhi: magacaygu waa Samiir Kalka, waxaan kasoo jeedaa Indiya, gaar ahaan deegaanka Jammu ee Kashmiir u dhow. Nolosheeda dhanka jaceylka tusaale ayay u noqon doontaa jiilka maanta jiraan ee dhalinta ah, waana sababta aan buuggan uga qoray nolosheyda si dhalinyaro badan wadadadaasi ku taagan ama wadada xun ugu taagan ay uga soo leexdaan. Anigu waxaan ahaa wiil nolol dhexdhexaad ah ku nool. Xilligii dugsiga sare aan dhigan jiray, jaceylkayga koowaad ayaan u qaaday gabar deriskayga ah. Inta badanna jaceylka koowaad ma ahan mid guuleysta. Sida awgeedii gabadha inkastoo ay iga yara weyneyd da ahaan, haddana waxaan ka niyad jabay markay waxbarasho dibadda ah heshay. Sidaas ayaana ku waayay jaceylkaygii koowaad. Xitaa iyada weligii uma aanan sheegin dareenkayga iyo jaceylka aan u hayo. Noloshaydii jaamacadda heerka koowaad markaan gaaray, waxaan iska ahaa wiil dabci adag oo aan gabdhaha la hasaabeyn. Inta badanna male gabdhaha sheekooyinkooda inaan dhex galo waan necbanaan jiray, balse waxaan iska ahaa qof saaxiibadiisii kala sheekaysta sheekooyinka gabdhaha iyo siyaasadda iyo arrimo kaleba. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gacanta ku haya mobile saaxiibkaygii Sunil uu lahaa, ayaan iska garaystay inaan baarbaaro lambarada gabdhaha ee ugu kaydsan mobilkiisa. Waxayna ishayda qabatay gabar magaceeda ugu qoran sida tan, Sonia. Saaxiibkii ayaan weydiiyey gabadhaasi qofka ay tahay, wuxuuna ii sheegay inay isku iskuul ahaan jireen, hadeerna ay ka shaqeyso xafiiska duulimaadka ee diyaaradaha. Sidoo kalena wuxuu i dhahay waa gabar kibir badan oo isla weyn ee iska dhaaf, waxba hasaabe ha ku dayin. Anna waxaan dhahay saaxiib, wax aan macquul ahayn ma jirto, waadna arki doontaa anigoo gabadhani isbarasho ka keena iyo saaxiibtinimo ay ii ogolaato, midaasna challenge ayaan kuula galaya, ayuu yidhi. Samiir ayaa saaxiibkiisa Suniil balan oga qaaday in gabadhan kibirka badan, sidoo kaleetana isla weyn, hasaawahana aan jecleen, wiilashana si xun ula hadasho, inuu ka keeni doono saaxiibtinimo iyo heer jaceyl iyo isbarasho furan uu ka furi doono. Haddaba taariikhda xilligaasi waxay ahayd bishii Febraayo sanadkii 2006dii. Samiir oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: maalintii xigtay ayaan fariin qoraaleed u diray gabadhii Sonia ahayd ee la iigu sheegay in ay ad adag tahay, hasaawahana wiilasha ka diido, kibirkana sanka ka saaran yahay. Anigoo ka cabsanaya amay kugu daadisa isleh ayaan fariin qoraaleed u diray anigoo leh waan ku salaamay walaal, sidee tahay ayaan dhahay. Markay akhrisatay ayay si degdeg ah ii soo wacday iyadoo leh waa kuma, yaad tahay, isku kay sheeg iyo su-aalo noocaas ah ayay ii bilowday. Anigoo jaha wareersan ayaan dhahay adigoo gabadhii Maaya ahayd miyaad tahay? Maaya waxaa la dhihi jiray gabar aan iskuulka isla dhigan jirnay, sidoo kaleetana aqoon fiican aan isku lahayn. Markay gabadhani i weydiisay yaad tahay dhahday, Maaya magaceeda ayaa maskaxdeyda kusoo dhacday. Isla markiina waxaan dhahay adigoo Maaya miyaad tahay? Kadibna ima aysan jawaabin ee waa iga dansatay taleefaankii. Markaan garan waayay qaab kale aan ku galo ayaan go'aansaday inaan isticmaalo magaca saaxiibkay. Fariin qoraareed kale ayaan u diray anigoo leh waxaan ahay Suniil saaxiibkiisa, waana Suniilkii aad iskuulka isla dhigan jirteen, ee saaxiib ma noqon karnaa abaayo? Ka waran haddii aan saaxiib caadi ah noqono? Waxay i tiri haa, Suniil waan garanayaa, haddiiba aad Suniil saaxiibkiis tahay, qof walba oo Suniil u dhow waa qof anigana ii dhow, maadaama Suniil aqoon fiican aan u leeyahay. Haddaba soo dhawow walaal, ayay i tiray iyadoo ii jawaabaysa. Isla fariintii ayay iiga soo jawaabtay. Maalintaas farxad iima dhinneen. Tallaabadii koowaad ee isbarashada gabadhan waan ku guulaystay. Inkastoo aan saaxiibkii isticmaalay, haddana waxaa guul ii ah in gabadha si fiican oo si jilicsan ay ii soo dhaweysay, saaxiibtinimadiina si degdeg ah iiga aqbashay.
Mana isku dhowa qaabka jilicsan ay iila hadashay iyo qaabka saaxiibkay Sunil uu gabadhan iiga sheekay oo yiri waa gabar ad adag, xitaa hadal qalabsan kuugu jawaabaysa ee saaxiibow iska dhaaf ayuu yiri. Anigana markaan la hadlay qaab jilicsan ayay iisoo dhaweysay, balse ma anaa ogaa sida wanaagsan ay iisoo dhaweysay inay haddana si lama filaan ah bahal iskugu bedeli doonto oo iigu soo kala fareen doonto. Daawada sheekada qaybtii koowaad intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Maxaan kala qabsan doonaa Samiir iyo Sonia? Samiir, Sonia siday isku bedeli doontaa? Ma qof xun ayay ku noqon doontaa? Ilan Sunil qoraal, Samiir qoraalkiisa wuxuu ku sheegay oo wuxuu yiri gabadhan way isbedeli doontaa, bahal ayay igu noqon doontaa. Maxay tahay sirta ka dambeysa? Qaybta labaad la soco beri insha Allah. Maalin walba qayb qayb horla ayaynu soo bandhigi doonaa insha Allah. Haddii aad ka wada heshaan sheekadanna, waxaa macquul ah halkii maalin inaan laba qayb soo diyaarino oon qoraal ka dheereyno. Marka idinka ayan jawaab idinka sugi doonaa. Haddii aad sheekadan ka hesheen qaabkay ku bilaabatay oo fariin qoraaleed inoo reebtaan comments ahaan, markaas waan badin doonaa qoraalka, waan dheereyn doonaa daqiiqadaha. Sidoo kaleetana halkii maalin laba qayb ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Fikirkiina ayaan sugaynaa. Sheekada qaabkay ku bilaabatay xitaa haddii aadan ka helin qaybaha dhexe waad ka heli doontaa. Sheekadan ka bilaabatay waa sheeko jaceyl oo dhab ah, nolosha dhabta dhacday, jaceyl ka bilowday taleefaanka kuna dhammaaday aragtay, silaca la mari doono iyo wiilkan dhibka loo geysan doono. Waxyaabo badan ayaad halkan ka fahmi doontaa, tusaalena kuugu noqon doona jiilka maanta iyo nolosha haddii aad ka mid tahay dhalinyarada maanta insha Allah. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.